Ururkan argagixisada ee Al-Shabaab waxaa moodaa muddada lasoo dhaafay in xoog ay aada u saarayaan maamul goboleedka Galmudug. Runtii waa arrin oo dhibkeeda leedahay. Waxaad moodaa inay ka dareemeen maamulka daciifnimo xagga amniga oo isku xirnaanshaha hay-adaha amniga oo maamulka, sidaa daraadeeda ay ka faa'iideysanayaan dhibaatada hadda ka taagan oo siyaasadeed iyo amni isku jirta ee maamulkaas ka taagan, ay rabaan inay ka faa'iideystaan intaa loo soo jeesan.
Dagaalkii ay galeen Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa Galmudug, sidee buu u saameeyey awoodda ciidanka dowladda ee ka jawaabista weerarada?
Dagaalkii ka dhexeeya Ahlusunna iyo maamulka maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexisiiba waxaad moodaa inay saameyn weyn ku yeelatay xaaladda amniga gobolkaas iyo maamul goboleedkaas dhan. Ciidanka iyo shacabka waxay ku noolaayeen wada shaqayn dhow, oo xataa markii Ahlusunna keligooda meesha haysteen, fadhi ciidan meesha kuma olin, laakiin shacabka caawin jiray hay-adaha amniga oo warka soo sheegi jiray intaysan Shabaab soo dhowaanin. Hadda haddaa aragtid inay Al-Shabaab iskoodaba usoo dhawaanayeen oo xalay la sheegayeen ilaa toddoba magaalo ay soo agdegeen, waxay kutusaysaa in shacabka iyo ciidanka dowladda iyo maamulka inay kala fogaadeen.
Waa maxay istaraatiijiyada dowladda ama hay-adaha amniga ee ka hortegista ururka Al-Shabaab?
Istaraatiijiyad hadda oo la dagaalanka Al-Shabaab oo muuqdo uma jeedi. Waxaan ujeedaa le in loo jawaabo markasta ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Taasna waxaa keenaysa xaaladda siyaasadeed oo akhiran oo ilaa hadda socoto. Ta labaad, doorashadan oo isjiiday oo ilaa hadda socdo. Focuska waxaa moodaa in hadda la wada saaray siyaasadda guud oo amniga doorashada. Amniga doorashadana cadowga laga cabsanayona inaysan ahayn Al-Shabaab, laga cabsanayo siyaasiyiin.
Sidoo kale, waa maxay istaraatiijiyada Al-Shabaab ee xilligan lagu jiro doorashada?
Istaraatiijiyada guud ururka Al-Shabaab waxaa moodaa markii hore in cabsi laga qabay inay xushaan ergooyin mise xushaan xildhibaano oo ka mid noqdo golaha shacabka, laakiin cabsidaas inaysan hadda jirin, laakiin inay rabaan inay khashkhashaadaan doorashada mise in gebi ahaan ay joojiyaan haddii ay suurta gasho. Runtiina waa cabsi oo jirta haddii hadda ay Galmudug culeyskan sii saaraan. Galmudug oo hore doorashada aqalka sare si dhib badan uga soo dhamaatay, oo haddii hadda lasii saaro culays badan, waxaa shaki galaya in doorasho gabi ahaanba laga qaban karo maamulkaas.
Xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo bandhigay qorshahan kadib markii xubin ka tirsan xisbiga Jamhuurigu ay hadallo Islaam nacayb ah ku aflagaadaysay xubin kale oo ka tirsan Dimuqraadiga. Wakiilada xisbiga Dimuqraadiga ayaa xisbi ahaan ku taageeray go'aankan, iyadoo ay ogolaadeen 219 mudane, halka ay ku diideen 212. Xeerkan oo ay hindisihiisa lahayd Ilhaan Cumar ayaa dhigaya in ergey gaar ah ay dowladda Maraykanku u samayso la socodka iyo ka hortagga Islaam nacaybka, islamarkaana ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku darto warbixinta sanadlaha ah ee xuquuqda aadamaha caalamka arrimaha la xidhiidha Islaam nacaybka.
Because we are in the midst of a staggering rise of anti-Muslim violence and discrimination around the world.
Waxaynu bartanka uga jirnaa tacadiga muslimiinta loo geysanayo ee sii kordhaya, iyada oo sidoo kale muslimka lala beegsanayo haybsooc, waana arrin caalamka oo dhan ku baahsan. Waxaana waajib ah inaynu hogaamino dadaalka caalamiga ah ee looga hortegayo arrintaas. Ansixinta xeerkan ayaa imanaya kadib markii dhowr toddobaad ka hor uu soo baxay muuqaal xubin ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka oo Jamhuuri ah oo lagu magacaabo Lauren Boebert ay ku tilmaamayso Ilhaan Cumar, oo iyaduna ka tirsan aqalka wakiilada kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga, inay tahay xubin ka tirsan koox jihaadi ah. Arrintan ayaa keentay in lagu baaqo in Boebert laga saaro xubinnimada ay kaga midka tahay mid ka mid ah guddi hoosaadyada aqalka wakiilada. Waxaana sidoo kale cambaaraysay Nancy Mace oo isku xisbi ay yihiin. Xisbiga Jamhuuriga ayaa xeerkan ku tilmaamay mid lagu degdegay oo uu xisbi gaar ah watay. Dooda ku aadan xeerkan ayaa muddo saacad ah hakad gashay kadib markii mudane Jamhuuri ah uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar in ay tahay qof necab Yahuudda, islamarkaana xidhiir la leh urur argagixiso ah. Laakiin guddoomiyaha aqalka hoose ayaa hadalkaasi ku gacan sayray kuna tilmaamay mid aan habboonayn.
Waan ka xumahay, waan ismaqlaanahay. Waxaan u gudbayaa daawadaha kale ee barnaamijka igala qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdullaahi Macalin Isxaaq, waxaana joogaa magaalada Magaalada Baydhabo.
Waayahay Cabdulaahi oo Baydhabo sidee lagu yahay marka hore?
Alxamdulilah, waa iska nabad kubnaa, alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Waxaan ka dareemaynaa sanad guuridii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waayahay, markaad eegto Cabdicasiis haatan waxa uu ku sugan yahay Kismaayo, wadahadallada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed sidee kula muuqdaan?
Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa, waa guul oo mar hore la sugayey. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Shalay haddii ahayd dowladda Jubbaland iyo Puntland, maanta waxaa ku darsamay Koonfur Galbeed. Marka waa rajo aad iyo aad weyn una muuqanta.
Waayahay, waxa laga hadlayo waa doorashadii, guux baa jira oo siyaasadeed oo labada dhinac ku aadan. Adigu maxaa is leedahay xilligan way ku soo aadeen wadahadalladaasi?
Runtii qof walba waa dareensan yahay. Kolley waxay mugdi ku jiray maanta banaanka soo baxeen. Kolley madaxweynaha Jubbaland waxaa meeshan u soo maray dano oo kursi ah, Laftageena saas oo kale. Marka waxaa meeshan u moodaa inay isdhaafsanayaan oo isbahan meeshan ku dhacay.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Weli waxaad la socotaan qeybaha hore ee Madasha Shacabka Shabelle TV. Aragtidaada waan soo dhaweynayaa. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa telefoonka ku muuqanaya ee shaashada ku qoran. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa saaxiib, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda Dharkaynley.
Magacaagana ii sheeg saaxiib.
Maxamed Cali Cumar.
Waayahay Maxamedow, barnaamijka hore u gal. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo wadahadallada Kismaayo ka socda maxaa nagu soo birinaysaa?
Walaal, waa hawl aad iyo aad loogu farxo. Waxa weeyaan waa hawl aad loogu farxo, loo riyaaqayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hadal wanaagsan oo midho dhala oo guul ah oo Soomaaliya waxtar u ah in ay maaragtay isla meel gaaraan nimankaas.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa saaxiib. Qaybaha dhexe ayaan aadayaa markaan iyo barnaamijka. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka Shabelle TV na waa nagala socotaan dadweynaha iyo qadadka teleefoonada mar kale. Haalo, assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan. Marka hore magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysa walaale?
Waa Cali Cumar oo kasoo hadlaya magaalada Kismaayo, walaale Cadaani.
Waayahay, Kismaayo iyo arrimaheedaan ka hadlaynay barnaamijka. Sidee Kismaayo wax uga soconayaan marka hore?
Si wanaagsan ay wax uga soconayaan. Dhanka kale, aragtideeda markii aan qiimeeyo, waxay ila tahay